Magaaladii Muqdisho caawa ceebtii ugu weynadaa ka taagan. Nimankii Murursadaha galabta warlaliskaa lagu weerara, ayakiina waa isdifaaceen. Yaa weeraray marka? Dowladda iyo ciidankii booliska baallaha wadan jiray oo dadka masaakiintaa kicin jiray, oo meeshaan xataa shacabaa degan aan dhihi aqoon, meeshaan dadweyne Soomaaliyeed ku nool aan dhihi aqoon, meeshaan ummadda Soomaaliyeed kama kicin kara aan dhihi aqoon, oo meeshaan ciidan qaranaan naha ummadda Soomaaliyeedna lagu layn kara aan dhihi aqoon ayaa lagu sii daayey. Markii lagu sii daayey, Murursada waa diyaar garoobeen long time. Anigu xaqiiqda dhabtaan la socda. Murursada waxay haysteen hub ka badan oo wallaahiya inaysan kaftan ahayn. Qoryaha P9-ka la yidhaah keliya a 190 xabo meel laga keena aan ogaha, 90 xabo. Daad moodiin Murursade inaysan diyaar garoobin. Anigu long time hadda ka hor hubaan soo sheega waay, waa soo sheega. Magaalada Muqdishaa laga soo geliyey, weliba aeroboortka laga soo geliyey, weliba hubkaas nin baa soo geliyey, weliba dowladduna waa ogeed markii la soo gelinayo. Weliba hubkaas 90 qori oo P9 ah oo aeroboortka laga soo dejiyey, oo weliba maalintaas iyadaa aeroboortka laga soo dejinayo booliska inta laga wareejiyey nabad sugidda la geeyey meelahaas. Anigu waan ogaa xogtaas, waa haye. Nabad sugiddaa la geeyey, booliska meesha inta laga wada wareejiyey jidka aeroboortka oo dhan aa nabad sugidda la sii geeyey. Wallaahi bilaahi waa ogaa. Ee waxaan diidanahay inaan dowladda dhexda ruufyaanna maayde, nin weyn oo odayaana inaan ka dhex shaqeeyaan diidanaa. 90 qori oo P9 ha ku jirta qoryahaas, waana sheega anigu, waana galabta kuwa booliska ka duldhacay, waana ogyihiin iyakuba waxay ay garan waayeen oo ka duldhacay waa kaas. Soo dhawaada. Marka warlaliskiyaa la weeraray galabtay. Markii la weeraray, Murursada waa isdifaaceen. Dowladdiina meeshii ay ku weerartay waa kusoo guuldaraysatay. Runtaa la sheegaha moogta. Hadda maxaa socda marka magaalada Muqdisho? Afarta koono oo magaalada Muqdisho waxaa laga soo dhurayaa ciidan. Waxa uu ku maray wacad Macallin Mahdi ninka la yidhaahdo caaway Murursada inuu adkaado ama uu adkaado wacad ku mara afarta koono oo magaalada Muqdisho, macal ciidan militariya la wac. Waa arkaynaa meesha isla gaarto iyo meeshay ku dhammaataan arkaynaa. Horta waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, xalay waa kugu soo laabanayaa qodobka warlaliska. Meydkii iyo dhaawiciyaa idiin dhiman iyo baabuur la kala furtay oo tignikaa la sheegaayo, waa sida Murursada sheegayaan. Anigu meesha ma joogo, goobjoogna maayo. Haddaan teleefon ka soo dhiga, Murursada waxay ku leeyihiin sideed baabuur ka badanaan reebanay ku leeyihiin, 10 oo meydan waa laga cararo meeshii taallahay ku leeyihiin. Wararka kale oo xogaha kale markaa raadsana waxay leeyihiin Murursada waxay dileen maleh, waxay qabsadeenna maleh, saasay leeyihiin. Laakiin Murursada waxay taagan yihiin 10 nin ay meydkoodii ka carareen, dowladdu way faqleeyeen, waa carareen. Waa sida hadda wararka ay sheegayaan. Laakiin markaa dadkii kala warsaday wax ka jiraya ciidamadii malahay ay leeyihiin, laakiin xaqiiqda dhabtaa way imaanaysaa. Xalay war kalaa yimid marka. Xalay niman baa ka baxay Baxdo oo nimankii Asreebaan reer Xaaji Saleebaan oo Ahlu Sunna ex la dhihi jiray waxay tageen meel la yidhaahdo dhulkan oo Mudug oo adigu meel fog oo ka fog, meesha magaceediyaa lumiye, waxay u dhowdahay Dabagalo iyo Dubaayey u dhowdahay aaggaas. Qawaariijtii oo shalay inta soo carqaladaysay baabuurtii dhibaataysay, nimankii Ahlu Sunnaha xalay inta dabagalay ay waxay soo direen laba amiir oo caana oo maaliyadda u qaabilsanaa. Labadaas amiirka oo caanka ah oo maaliyadda u qaabilsanaa qawaariijta, midna wuxuu ahaa dadkan Bandhabowga la igu sheegay, midna nin Mursadaa Saalim la yidhaahdaa la igu sheegay oo maaliyadda u qaabilsanaa. Waxaa kaloo la socda labadaas nin marka toddoba cunugaa la socota, toddobadiiba waa raacda. Nimanka reer Xaaji Saleebaan waxay ku leeyihiin waxaa meeshaas ku dhimatay ilaa iyo shan ninaa ku dhimatay ku leeyihiin, laakiin masaajidaa lagu duqeeyey nimankan oo sabana kula dhaceen, masaajidkaasay ku baaba'een. Anaa soo xaqiijiyey. Kuwo kalena dhaawacay uga dhinteen. Reer Xaaji Saleebaan maxaa soo gaaray? Nin baa ka shahiiday. Runtaa la sheegaa moogta, been lama sheego. Nin baa ka shahiiday, ninna waa ka dhaawacmay, waxba ma soo gaarin. Ayakoo nabad qaba waxoodii watana waa yimaadeen oo xabad ka maqneen, qoryana soo furtay. Weligeedaana rag dhiman jire. Magaaladii Muqdisho caaway ciidana meel kasta laga soo dhuranaya. Ha meel ballaa laga soo dhura. Xasan baan rabaa caawa inaan la hadla, kelmadeedii ugu dambaysaan leeya. Xasan Sheekh Maxamuudow, 15-kii May waxaa ka dhiman wax ka yar 10 beri, 9 beriyaa kaaga dhiman. Dadkiina waa la qaxinayaa.
Mudane madaxweyne, adoon doorasho soo qaban oo dadkii meesha qaabkaa ku timid aan weli u wareejin, in ummaddii lasii qaxiyo, qodobka qalinkaagii intaasoo saxiixa inay ku dhacdo oo qalinkaagii sii shaqeeyo, halkay ka jirtaa, mudane madaxweyne? Shacabka miyaada kitaab u marin? Miyaada dhihin 4 sanaan ku shaqaynaya oo kitaab lagugu marsiin? Miyaada dhihin afartaas sana markay ay dhammaato miyaa lagugu dhaarin dalka iyo dadka iyo diintaba waana soo wareejinayaa? Miyaysa xaqdarra ahayn in maaragtay dadkii la qaxiyo? Miyaysa xaqdarra ahayn kuwii caanka ahaa weliba kaamiradu qabanayeen inay soo hadlaan oo yidhaahdaan Ilaahaa jira, adres ii taaboo kale? Ilaahay xaqiis ma miyaa taas? Mudane madaxweyne, waa horaan kuu soo gudbiya talooyin fiican, laakiin waa maqli weyde. Waxaan ku yidhi nimanka dhulka cunaya adigay sharafta kaaga dheelayaan, aday magacaaga dilayaan, wuxuu aday kugu dhacayaan, dowladnimadii adaa gacanta ku haya, qalinkii adaan kugu ognaa. Wiil yar oo dheragsan oo guri oo maaragta hantida canshuurtii dadka inta ka dhergay guryihii dunsanaya, annaku qalin umaana dhiiban, qalin adigu soo saxiixday ama dowladdaada soo saxiixday ayuu meesha ku tegay. Mudana madaxweyne, dadka shacabkaa sida u dhaha nimanka oo siyaasiyiinta ah oo mucaaradka ah, anu horta kuwaas waxba uma hayo, sababtoo ah waxaana wax ugu haynaan caawa sheegayaan. Gabar baan shalay dhegaystay mikrofoonka hortooda uga hadlaysa, naag aqoon-yahanada inay taan u malaynayaa. Waxay tiri: "War Xasan Sheikh waxaan ka aragnaa laba qodob, waxaan ka aragnaa qodob doorashuu wadaa, dukumiintiuu soo diyaariyey oo wuxuu naga gadayaa inuu qof doorasho qof iyo coda qabanayo. War adinku maxaa haysiin? War adinku maxaa haysiin? Maxaa soo diyaariseen? Maxaa naga gadi kartaan? Maxaa shacabka, maxaa dukumiintooda ka qaadnaa oon dhahnaa Xasan Sheikhu nimankan waa ka qaldan tahay?" Waa ku raacsanaa gabadhaas fekerka. Dukumiinti ma wataan, waxba ma wataan, doorasho lama qaban karay kuleeyihiin, waxba lama qaban karay kuleeyihiin. Ilaahay qaadir waaye, ikaada awow, Ilaahay qaadir waaye, Ilaahay baari waaye. Adoo dukumiinti wadan oo dalka meel loo jahinayo noo sheegin, maalin kasta inaadna tiraahdid ilmahaagiina ay dabadda kuu joogaan oo ay raaxaysanayaan, inaadna tirahdid wax la qabanaya male, kaa yeeli maynee saaxiib. Waddanka wax meel ka fiican Xasan Sheekh dukumiintigii oo la yimid, dukumiinti ka fiican la imaad oo sharciyana, qayladhaan kaa yeeli mayna. Mooryaannimo maalin kasta mooryaannimo annakaa inta tagnaan tignika inta meelaha ka aruursanaan qoladaan rabno weerarayna haddaan rabno. Mooryaannimo aqoon-yahanaan ah iyo qaabka mooryaankaan u shaqaynayaa kala saara. Nimanka waa waxaa waaye hogaamiye kooxeedyada, nin wax ku dhex jiraan oo hadda aan isleeyahay waxbaa ku dhex jira. Anigu ma aqaan, Ilaahay markaan ka cabsado ma aqaan, laakiin waxaan leeyahay ha la xishoodo. Murursade dagaalu diyaar u yahay. Curadku waxaan sugaynaa hadduu Xasan Sheekh Maxamuud ka adkaado, Hawiye isagaa hogaamin doona. Awalba wuu hogaamin jiro, curadu ahaa, laakiin adaa ugu laandheeraysan 2026-ka Hawiye. Haddaa Xasan Sheekh ka adkaatid, Murursadow, adaa ugu laandheeraysan, dhul baad difaacanaysaa. Waxaama kaa sugaynaba annaku inaa madaxtooyada aad tagtid oo halkaas aadidaan kaa sugayna, Murursadow. Ah, halkaasaan kaa sugayna. Waa lagu riixayaa, waa lagu buushgaraynayaa, gacmo badanaa kugu jira. Murursadow, hore u soco, guulayso.